Xubnihii hore usii joogay ma tirinayo, waa xubnaha cusub baan tirinaya soo biiray. Xubnihii hore dee already waa iyagoo soo shaqeeyaan. Mudane Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar waxaa loo magacaabay inuu noqdo wasiirka wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo dastuurka. Waxaa wasaaraddaasi loogu cugtay maadaama uu yahay jenaraal soo shaqeeyey muddo badanna qaranka Soomaaliya usoo shaqeeyey. Waxaan aada ugu faraxsanahay, ku bogaadinaya Jenaraal Xijaar, wasiirka cadaaladda, in uu maanta deegaankiisi gartay inuu shaqeeyo. Waxaa lagu yaqaana dadka reer SSC Khaatumo markay federaalka xil ka qabtaan way ka faanaan deegaankooda. Xijaar markuu Xamar joogayna nin geesi oo karti leh ayuu dadkiisana matalaad dhaba ayuu waxaweye deelag u ahaa, wax badanna uu qabtay. Maanta uu Khaatumo wasiir ka noqdayna wallahi loo baqi maayo, loo baqi maayo. Waa nin cadaaladdu ay ku weyn tahay, waa nin oday ah oo iskuwad leh. Madaxweynuhuna wasaaraddaasi waa uu gartay, Allah uu fududeeyo. Sacratul wasiir ahna Jenaraal Xijaar, Ilaahay wasaaraddaas iyo xilkaas mas-uuliyaddaasi ha ku fududeeyo. Waxaa ka mid ah mudane xildhibaan Cali Warsame Cismaan oo loo garan og yahay Dhakaawe. Waa aqoon-yahan wax bartay. Waxaa loo magacaabay wasaaradda biyaha iyo tamarta. Waa nin UN ka usoo shaqeeyey, hay-ado kala duwan oo caalamkana kasoo shaqeeyey, aqoonteeda iyo khibradeeda dabcan leh. Biyaha iyo tamartu waa muhiim. Biyuhu waa noolaha waxa ummaddu ay ku nooshahay, xooluhu ku nool yihiin. Marka wasaaradda waxaan rajeynaya inay noqoto, waa wasaaradii arrimaha bulshada dabcan ku jirtay, waa laga soo jaray. Wasaaraddaas inay noqoto wasaarad insha Allah weyn oo qiimo badan inuu ka dhigo, dadkana si daacadnimo ay ugu shaqeeyaan. Ilaahayna ha u fududeeyo mas-uuliyaddaas loo igmaday. Sacratul wasiir, Ilaahay mas-uuliyaddaas ha kuu fududeeyo. Mudane Axmed Cabdirasaaq Diiriye waxaa loo magacaabay wasaaradda qorsheynta, horumarinta iskaashiga caalamiga. Waa nin dhalinyaraa, wasaarad aada u sareysa oo capacitigeed u sareeyo ayaa loo magacaabay. Waa nin ku habboon, waa dhalinyaradii dadka deegaankeena xilligii adkaa la qadiyadda noqotay, la mowqifka noqotay. Waxa wey waa nin aan ka kaftamin qadiyadeena wey. Ninka ragga maalintai adag tahay baa la bartaa. Xilliyadii adkeed waa raggii la dareen noqon dadkooda wey. Waa dhalinyaro deegaanka wax ku baratay, waa nin dhalinyaraa aqoonteedii leh, khibradeedii leh. War Khaatuma wax kale kuma garataan maanta, war raggeediiba heshay, raggeediiba heshay, loo baqi maayo insha Allahu tacaala. Marka saaxiibkay Axmed Yiri waxaan leeyahay, sacratul wasiir, wasaaradda qorsheyntu waa wasaarad ballaadhan wey. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala Ilaahay inuu mas-uuliyaddaa kuu fududeeyo, dadkaagana si daacadnimo leh oo hufnaan leh inaad ugu shaqaysid. Waxa weeye dhallinyaradeenu waa tiirarka ugu waaweyn dowladnimada bay ka mid tahay. Marka waxaan qabaa dowladdu, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku aada iyo aad bay uga fiirsadeen golahan, sababtoo raggaasoo midhan baa soo galay. Marka waxaan leeyahay sacratul wasiir, Ilaahay mas-uuliyaddaas wasiir Axmed Diiriye ha kuu fududeeya insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo ka mid ah wasiirada cusub Marwe Suhuur Faysal Bare. Waxaa loo magacaabay wasaaradda haweenka, xuquuqul insaanka. Waa gabadh dhalinyaraa oo runtii nasiib leh, aqoon leh, xirfadeeda iyo kartideedu aada u sareyso, iyadoo aan wasiir hayn deegaanka kasoo dhex muuqatay. Waxaan leeyahay wasiir Sahuur, Marwe Sahuur, Ilaahay mas-uuliyadda ha ku fududeeyo insha Allah. Waa gabadha keliya ku jirta golaha wasiirada matalaada haweenka SSC Khaatumo. Waxaan rajaynaya wasaaraddaasi inay noqoto wasaarad ballaaran. Annagu gabdhaha maasha Allah, Allaha barakeeyo, ixtiraam gooniyaan u haynaa. Deegaankan intii halgan ku socday lafdhabar bay u halganka lafdhabar bay u ahaayeen. Marka wasaaradoodii waa heleen gabadh ku habboon, aqoon leh oo weliba dhalinyaro ah ayaa loo cogtay. Ilaahay mas-uuliyadda ha u fududeeyo insha Allahu tacaala. Wasiirka kale ee soo biiray waa xildhibaan Doctor Aadan Cabdilaahi Aw Xasan. Waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha. Dhulkeennu waa dhul barwaaqaa, xoolaha Ilaahay ku galaday. Wasiirkaasi waa nin doctora, waa aqoon-yahan PhD haysta weeye. Waa wasaaraddaas waa wasaarad uu ku habboon yahay, waa wasaarad loo igmaday. Waxaan leeyahay Ilaahay mas-uuliyaddaas iyo xilkaasi ha ku fududay insha Allahu tacaala. Sacratul wasiir, hambalyan adigan ku leeyahay. Intaa marka laga yimaado, madaxweynahana waa u hambalyeynaya, madaxweyne ku-xigeenkana waa u hambalyeynaya. Maanta ayaad hesheen cabinet. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen shaqooyinka dowladda ma qabtaan. Iyagu waxbay magacaabaan, waxbay maamulaan, laakiin cidda shaqaysa waa cabinetka weeye.
Dowlad haddii la fiirinayana, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka lama fiiriyo, dadka ku xeeran ee xukuumadda la fiiriyaa. Dadka ku xeeran hadday yihiin dad shacab ah oo aan capacity lahayn, oo aqoonteedii lahayn, oo aan khibradeedii lahayn, dowladdaas way shiiqdaa. Hadday tahay dowlad dad khibradeedii leh, aqoontoodii leh, kartideedii lehna ay ku xeeran yihiinna, wataa caawo kale weyn, way iftiintaa, way hirgashaa. Maanta ayay dadka reer SSC Khaatumo matalaad heleen. Waan ugu hambalyeynaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Ilaahay ha idin barakeeyo. Wasiiradana mid baan leeyahay: wasaaradda waxa micno u yeela waa shakhsiga loo magacaabay. Uma baahnin wasiir la magacaabay oo iska aamusay oo muud galay, lama baahna. Wasiirka waa in la helaa isagoo shaqeynaya, isagoo nin kasta shaqada loo igmaday qabanaya, warbaahinta usoo bandhigaya, dhaqdhaqaaq sameynaya, waxa weye dadka la hadlaya, ummadda bayaaminaya baa loo baahan yahay. Haddaad doonaysid inaad legacy ka tagtaan, waxa weye xilku waa meerto, marba qolaa loo dhiibaa, marba qof baa Ilaahay u calfaa. Legacy fiican ka taga. Weliba dhallinyaradan la hadlaya nasiibka u yeelatay maanta qaarkood iyagoon 30 jiro ahayn inay wasiiro noqdeen. Nasiib baad leedihiin idinkoo dhallinyaraha deegaankiina ka shaqeynaya, dowladdiina u shaqeynaya, shacabkiina u shaqeynaya, in laydin cogto wasaaraddan. Nasiib baad leedihiin. Waxaa weeye wasaaradda qofka shakhsiyadan micno u yeela. Hay wasaaraddu ama B ha ahaato, ama C ha ahaato, ama D ha ahaato, waxay rabto ha ahaato. Waxaa arkaysaa wasaarad A ah xubin haya oo uu ka awood badan nin wasaarad C haysta. Ma garanaysaa? Waa shakhsiyadda wey, shakhsiyadda la isdheeriya. Ilaahay ha idiin fududeeyo, annagoo idiin soo duceynaa insha Allahu tacaala. Ragga saaxiibaday iyo kuwa kaleba dhammaantiinba hambaliyaan leeyahay, hambaliyo. Waxaa jirta dadku waa idiin soo hambaliyeynayaan, waa idiin soo duceynaynaa. Active noqdo oo shaqeeya oo waxa weeye aad iyo aad waxaan codsanayna waxa weye waa inaad active ahaataan, waa inaad active ahaataan, waa inaadan la fadhiisan. Hay taasna waa taa. Si kastoo saaxiibada iyo asxaabta u tihiin, haddaad ku fashilantaan ummadda uma dhigaya, ma garatan? Waxa weye idi eega mayno. Marka waxa weye wasiiradii hore ee la bedelayna waa mahadsan yihiin, waa soo shaqeeyeen. Inta waxa weye xilku waa meertu, idinka berri baa laydinka qaadaya xilka, xubin kale berri la magacaabaya. Hanaanka dowladnimo, dowladnimadu waa qor isku dhiib wey. Ha berri adaa fadhiya, maanta anaa fadhiya, saa dambe nin kala imaanaya. Waxaan idinkula dardaarmaya waxa weeye dowladda inaad si daacada ugu shaqaysaan oo active ahaataan oo shacabka la hadashaan oo nin walba wasaaradda loo igmaday si toosa oo dhiifan uga shaqeeyo. Guulaysta, hambaliyo, hambaliyo, Ilaahay idin barakeeyo. Madaxweynahana waa u hambalyeynayaa, madaxweyne ku-xigeenkana waa u hambalyeynayaa. Allah idin barakeeyo insha Allahu tacaala. SSC Khaatumo dhaqaaqday dowladnimo. Asalaamu calaykum.